Bismillah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii November 2021-da, kulankan wuxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen xukuumadda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo xubnaha ardayda ah oo ka socday jaamacadaha dalka Uganda, kuna saabsanaa wadatashi iyo doodgelin howlaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Kow, waxaa xubnaha iyo xukuumadda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda isku raaceen in ardayda loo sameeyo diiwaangelin iyo xog aruurin si loo helo tirada saxda ah ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Number 2, kulankan waxaa lagu lafaguray sidii loo fulin karo deeqaha waxbarasho qeybta caafimaadka ah ee soo gaartay xafiiska ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Number 3, inta uu kulanka socday waxa ay hoggaanka ardayda sheegeen in ay hayaan deeqo caawinaad ah oo loogu talagalay in loogu fududeeyo ardayda u baahan si gaar ah caawinaad diiwaangelinta, kadibna ay si cadaalad ah u gaarsiin doonaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Number 4, waxaa sidoo kale la isku raacay in la sameeyo linki website ah ardayda si fudud isaga diiwaan gelin karaan si loo helo tirada saxda ah ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxay xubnaha soo jeediyeen in la sameeyo guddiyo hubiyo diiwaangelinta iyo habka loo maamuusay deeqaha waxbarasho soo gaaray xafiiska ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ugu dambeyn, ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda waxaa ugu baaqaynaa in ay mar walba u furan yahay xafiiska ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaa sidoo kale ugu baaqaynaa dadka ku howlan in ay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda kala qaybiyaan ama samaystaan magacyo lagu suurad xumeynayo ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda in ay ka waantoobaan ayna ilaaliyaan magaca iyo sharafka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay caawinaadda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaana ugu baaqaynaa ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan in ay mar walba ay qayb ka qaataan caawinta ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Mahadsanidin.